Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii C++-ka, cashirkii 49aad. Cashirkan waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alle idmo, conceptiga virtual base class. Wax la dhaho waa maxay virtual base class? Maxaa virtual base class loogu baahday? Waxyaabahaas ayaan cashirkan kusoo qaadanayna. Waa concept aada u muhiimsan dabcan. Cashirada marka annaga C++ soo gelinayno, mid walba wuxuu, muxuu ahaa, step by step ahaan ay u kala horeeyaan cashirada. Hadda virtual base classka haddii aad rabtid inaad fahantid, dabcan waa fahmi kartaa, cashirkan waa ku fahmi kartaa, laakiin programs aan qorayno waa inheritance ayaa sameynaynaa. Inheritance marka haddaad rabtid inaad soo fahantid, cashiro badan oo inheritance ayaan soo sharaxnay, kuwaas soo daawo haddii aad rabtid inheritance iyo siduu u sameysmaa inaad fahantid. Haddii kalena, muxuu ahaa, toosaa u fahmi kartid virtual base class waa okay. Intaa marka aan virtual base class program ahaan qorin, sawirkan fiiri. Marka sawirkan waxaan haysanaa afar class ayaan haysanaa ayuu noo turjumaa. Mid waxaa la dhahaa base, midna waa derived one, midna waa derived two, midna waa derived three. Intaan u gudagelin conceptiga virtual base classka, waxaa fiirisaa saddexdan class ee ugu horeysa, derived class one iyo derived class two-ga iyo base classka. Haddii aad fiirisid nooca inheritance ay sameynayso, waxaa la dhahaa hierarchical inheritance-gii waa soo sheegnay. Waa marka base class laba class uu data siinayo dhaxal ka dhexlayaan. Haddii aad fiirisid derived one iyo derived two-ga iyo derived three-ga, saddexdan hoose haddaad isku fiirisidna, waxay sameynayaan multiple inheritance, oo sababtoo ah derived classkan ayaa wuxuu data ka dhexlaa laba base class uu data ka dhexlaa. So inta waxay sameynaysaa multiple inheritance, intan waxay sameynaysaa hierarchical inheritance. Marka la isla isticmaalo marka hybrid inheritance isku yihiin marka. Laakiin hadda inheritance inaan sharaxno uguma talagelin, laakiin conceptigaas inaan idu dul maro ugu talagala bis. Programkan marka maxaan sameyn rabnaa? Marka maxaan ka hadli rabnaa? Fiiri, base class wuxuu data siinaa ama waxaa data ka dhexlaayo laba class oo la magac baxay derived class one iyo derived class two-ga. Labadan class ayagana waxaa data kasii dhexlaayo hal class oo ah derived class three ayaa data kasii dhexlaayo. Derived class three-ga wuxuu si toosa u dhexlaa datada classkan derived class one-ka, iyo sidoo kale wuxuu si toosa u dhexlaa datada derived class two-ga ayuu si toosa u dhexlaa. Sidoo kale waxa uu si indirectly ah ama si aan toos ahayn wuxuu data uga dhexlaa base classka. Sabab base classka datadiisii waxaa lasoo marsiinaa derived class one iyo derived class two-ga, labadaas dhinac ayay soo mareysaa. Sidaas ayaa waxay ugu imaaneysaa derived classkan oo saddexaadka ayay ugu imaaneysaa. Laakiin problem ayaa jira. Problemka maxay tahay? Datada base classka ee derived classka saddexaadka u imaaneysa waxay u imaaneysaa ayadoo ah duplicate. Haddii aad maqashid duplicate, waxaa la dhahaa waxyaabaha inta badan copyga sameeya ama waxyaabaha soo laba mar oo kale ama waxyaabaha ka badan. Duplicate waxyaabaha copy oo kale waa. Tusaale ahaan, haddii x intay ku jirto base classka, xtiisa waxay soo mareysaa derived class one iyo derived class two-ga. Saas daraaddeeda derived class three-ga waxaa u imaaneysaa duplicate oo x, laba dhinac oo x ka socota. Kana waxay intan way ka socotaa, intan way ka socotaa. So xt laba mar ayay u imaaneysaa datadeeda. Programka marka problem ambiguity waxa la ayaa meesha ka dhacaya. Marka ambiguity waxaa la inta badan marka programka laba data midka uu access gareyn lahaa uu ku wareersan yahay ama uu ku jaaq wareero ayaa ambiguitygaas uu dhacaa. Sabab so marka sababtu maxay tahay? Datada base classka derived class one kan ayay soo mareysaa, derived class two kana way soo mareysaa, oo same data ayay helayaan oo base classka ayay ka helayaan, waxay usii gudbinayaan derived classkan. Marka intana way kasoo datadii way kasoo baxaysaa oo inheritance ay ka sameynaysaa, intana way ka sameynaysaa. Laba data meeshaan imanaysa. Marka hadhowta haddaa u baahatid marka derived classka adigoo isticmaalaya base classka inaad data ka access garaysid, laba data midka access garayn lahayd programka waa uu ku wareeraa. Ambiguity waxa la dhahayaa ka sameysmaayo. Marka programka ayaan qoraynaa si aan u aragno conceptigaas aan ka hadalnay. Class ayaan sameynaa. Classkaas waxaan u bixinaa base class ayaan u bixinaa. Si aad u fahantid programka waa fududeyneynaa. Public ayaan ka dhigaynaa access specifierka, integer ayaan u sameyneynaa. Tusaale ahaan oo kale x ayaan qaadanaynaa iyo constructor oo sameynayno. Constructorkana waa soo sharaxnay. Wax walbo aan programka ku hadlayno horaan usoo sharaxnay. La soco conceptiga virtual base class araba inaa fahantid bis.
X waxaan data siinaynaa, intaa ku siinaynaa datadeeda. Tusaale ahaan oo kale, x waxaan siinaynaa 10. Constructor ayaa isticmaala. Dabcan line-ka waa constructor, waxa uu dhisaa value-ga x ayuu dhisaa, qiimo siinaa. Intaan waa marka base classkii, intaan waa base classka datadiisa. Hadda waxaan sameynaynaa, fiiri, class ayaan sameynaynaa oo derived class one-ka ama D1 ayaan u bixinaynaa. D1-ka wuxuu dhexlaa marka base classka ayuu data ka dhexlaa. Tusaale ahaan base classki ayaan sidaan u dhexal siinaynaa. Dabcan sida loo dhexlo datada horaan usoo sheegnay. Public ahaan waa marka base classki waxa uu haystaa isagana access specifier. Public ahaan ayaan ka dhigaynaa si wax walba ay u fududaadaan, aad ugu fahantid conceptigan, aad ugu fahantid bis. Wuxuu haystaa isagana y ayuu haystaa. Isagana waxaan u sameynaynaa constructor. Constructorkaas uu u dhisaayo in y ay hesho. Kii hore waxaan siinaa 10, kan waxaan siinaynaa 20, si macnaha uu kala duwna u fahantid. Hadda marka D1 kan waa derived class koowaad, wuxuu data ka dhexlaa base classka. Isagaan copy dhehaynaa. Marka isaga fiiri, markaan copy dhahno, sorry, line-kan waxaa naga galay D2 oo waxaan ka sameynaynaa marka derived class kale ayaan sameynaynaa D2. D2 da marka isagana waxay wadataa y, ma siinayno, waxaan siinaynaa z. 20-kana waan ka bedelaynaa, waxaan siinaynaa 30. Hadda meeshaan fiiri, laba classa sameynay. Mid waxaa la dhahaa D2 oo derived classka labaadka, base classku data ka dhexlaa. Midkan kalena waxa waaye derived class one-ka, D1, base classka ayuu data ka dhexlaa. Labadan D1 iyo D2 waxay data ka dhexlayaan base classka. It means xtaas labadoodu waa ay ku jirtaa, intana way ku jirtaa xta, intana way ku jirtaa. Iyaga waxay haystaan y e z ay kala haystaan. Datada ay haystaan lama rabo saas. Datada ay dhexleen oo base classka ka dhexleen waa x, labadooda way ku jirtaa. Hadda marka class saddexaad aan sameynaa. Fiiri marka classkaas aan sameyn doono ugu dambeeyo oo D3 la dhaho, waa classka saddexaad ama derived classka saddexaad. Wuxuu asaga dhexlaa marka, asaga base classka ma dhexlaayo. Wuxuu dhexlaa public ahaan, wuxuu u dhexlaa derived classka koowaadka iyo derived classka labaadka ayuu dhexlaa. D2, D1 iyo D2 ayuu isaga dhexlaa. Marka isaga marka data ma siinayno, waxaan u sameynaynaa public. Markii aan dhahno, function ayaan ku dhex qoraynaa void. Waxaan leenahay functionkaas show ayaan leenahay, datada inay muujisaa rabnaa. Marka datada meeshaan aan ku muujinayno waxaa iska leh D1 iyo D2 iyo base classka. Base classka x uu wataa, D1 ka wuxuu wataa y, D2 da waxa uu wataa z. Datadan sababtay meeshaan ay ku imaanaysa waxa ay tahay D3 oo classka saddexaad aan meeshaan ka sameyna ah ayaa waxa uu dhexlaa D1, D1 iyo D2 labada waa uu dhexlaa. Saas daraaddeeda marka D1 iyo D2 ayagana base classka maadaama ay dhexlayaan, xt marka muxuu ahaa way soo gudbinayaan. Saasuu marka x ku helaa. Waxaan leenahay meeshaan fiiri marka, x value waxay la mid tahay, waxaan leenahay x inoo daabac, end line. Intaan ayaa koobiyeynaynaa. Haddana waxaan leenahay y, kana waxaan leenahay z. Kana wuxuu inoo daabacaa y ayuu inoo daabacaa, kana waxa uu inoo daabici doonaa z. Classkan ugu dambeeya ee D3-ga wuxuu sameynaa keliya in macnaha daabaco datadii uu dhaxlay. Datada uu dhaxla waxay tahay x taas oo base classka laga socoto. Base classka x t siduu ku dhaxlaa haddii aad rabtid inaad fahantid, base classka waxay soo mareysaa D1. D1 wuxuu dhaxlaa base classka. Marka x saas oo muxuu ahaa waxay u imaaneysaa D1 kay u imaaneysaa. Asagana waayuu watay, wuxuu usoo gudbinaa marka D3 ayuu usoo gudbinaa. Sidoo kale base classka waxaa dhexlayay D2 ayaa asaga dhexlayay. D2 iyadana waxay wadatay z. Xt base classka uu ka dhexlay wadataa, waxay usoo gudbinaa D3-ga ayuu usoo gudbinaa. Maadaama D3-ga D1 iyo D2 uu dhexlayo, it means micnaheedu waxa ay tahay x ayaa laba mar u imaaneysa D3-ga oo base classka datadiisa laba mar ayay u imaaneysaa. Marna waxay soo mareysaa D1 maadaama D1 uu dhexlayo base classka. Marka kalena waxay u imaaneysaa, waxaa soo dhexlayo D2-ga ayaa base classka asagana soo dhexlayo. Laba mar ayay marka u imaaneysaa maadaama classkan asagana uu dhexlayo D1 iyo D2. Labadaas data ayuu muxuu ahaa xt laba mar ayay marka copy ayay ku noqonaysaa meeshaan. Hadhowta haddii aad rabtid marka in access garaysid x, in access garaysid haddii aad rabtid programkan, error ayaa imaan doono oo line-kan ka imaan doono oo arki doonaa. Waxaan leenahay object ayaan sameyneynaa oo classkan saddexaadka ah, classka datada aan kusoo bandhigayno. Waxaan leenahay object, waxaan leenahay dot Waxaan access garaynaynaa classka functionkiisa show. Classkan ayaa access garaynaynaa. Inta marka waxaan leenahay programka waa noo dhamaaday. Hadda fiiri marka, inta aanan programka aan errorkii wixii ida tusin, waxaan rabaa inaa fahantid meeshan waa base class. Wuxuu haystaa x ayuu haystaa. Xtan ayuu wuxuu u gudbinaa laba class kale ayuu u gudbinaa oo d1 iyo d2, sababtoo ah iyagaa dhexlayaan. Xt d1 a loo soo gudbiyey, d2 na waa loo soo gudbiyey. Ayaga data kale haystaan, lama fiirinayo. Sidoo kale waxaa loo soo gudbiyey base classkii datadii ay ka haysteen oo xt. Ayaga marka labadan class d1 iyo d2 waxaa dhexlaaya d3. Wuxuu dhexlaa d1 iyo d2. Haddii marka d1 iyo d2, d3 uu dhexlay, it means micnaheedu waxa uu yahay xt loo soo gudbiyena waa uu haystaa. Laba mar laba dhinacay soo mareysaa: marna d1 ay soo mareysaa xt, marna d2 ay soo mareysaa. Saas daraaddeeda marka programka haddii aad u baahatid inuu access gareeyo marka x lineka 23aad, errora ka imaan doono, ambiguity error waxaa la dhaho. Compile haddii aan dhahna, fiiri, 26 saa ujeedid, linekan errora ka imaaday. Hoos daya fiirisid programka, "Error: reference to x is ambiguous." Ambiguous waxay tahay programka xt laba mar ayuu arkaa, sababtoo ah midna waxay soo mareysaa driver classka koowaadka, midna waxay soo mareysaa driver classka labaadka, oo base classkii labadii class dhexlaysay ayaa marka waxay soo gudbinayaan xt base classka. Marka laba x midkii programka uu daabici lahaa ayuu ku wareeraa. Marka si marka errorkaas looga hortago ayaa waxaa la sameeyey waxa la dhaho virtual base class. Oo maxaa loo sameeyey? D1 kan iyo d2 kan maadaama same data ay dhexlaayaan oo base classka ay dhexlaayaan, waxaa ka hormarinaysaa virtual keyword ayaa ka hormarinaysaa base classka. Markii aad sheegaysid magaciisa ka hor ayaad iyo maxaa publica ayaa waxaa ka hormarinaysaa virtual keyword ayaa ka hormarinaysaa. Marka virtual base class qaabkan la dhaca. Labada classna waa inaad ka hormarisaa. Weli wuu taagnaana haddaa compile dhaho, fiiri, weli errorku uu taagan yahay, sababtoo ah virtualka intana waa inaad ka hormarisaa. Okay, laakiin inta ma u baahnid, d3ga uma baahnid, d1 iyo d2 uma baahnid iyaga virtual ahaan inaa u access garaysid, sababtoo ah iyaga asaga data ma sii gudbinayo, wax dataha uu sii gudbinayo malahan. Laakiin labadan class ee data sii gudbinayaan waa in virtual aad ka hormarisaa base classka magaciisa, si hadhowti haddii d1 kan iyo d2 kan uu class kale data uga dhexlo, aan duplicate loogu sameynin ama ambiguity uusan u dhicin, xtaas programka uusan laba mar u gudbinin. Waa in aad virtual keyword ka hormarisaa magaca base classka ee aad muxuu aha dhexlaysid, d1 iyo d2 aad ka dhexlaysid. Marka hadda program compile haddii aan dhax, fiiri, errorka wuu bixi doonaa marka, oo programka hadda error ma lahan markaan virtual ka hormariyey base classka markii aan muxuu aha dhexlaynay. Haddii aan run dhahno, fiiri maxaa soo bixi doono. X value waa 10, y valuena waa 20, z valuena waa 30, oo datadii si toosa u arkaynaa. Marka classkan marka wuxuu soo bandhigi karaa xt. Marka wuxuu marka daabici karaa ama uu access gareyn karaa datada base classka asagoonan loo soo gudbinin laba data duplicate ahaan aanan loo soo gudbin. So hal data ahaan ayuu access gareynaa. Marka virtualkan marka aad sheegtid, ambiguitygaas waa uu xalisma. Marka waa inaa ogaataa ambiguityga inta badan waxa uu dhacaa xilliga multiple inheritancega ama multiple inheritance. Waxaa la dhahaa marka hal class uu laba base class data ka dhexlahay ama laba muxuu ahaa class data ka dhexlahay. Tusaale, d3gan wuxuu data ka dhexlaa d1 iyo d2ga. Multiple inheritance waa sababtoo ah datada iga muxuu ahaa ay haystaan hadday isku mid tahay xitaa ambiguity a dhacayo. Haddii marka xtan loo gudbinayo marka d1 iyo d2ga, xt marka waa isku mid, labada d way ku jirtaa, d1 iyo d2 way ku jirtaa. Saas daraaddeed ambiguity marka waxaa lagu xalin karaa xilliga marka inheritance qaabkan aad sameynaysid virtual base class waxa la dhaho, inaad virtual ka hormarisid classka aad datada ka dhexlaysid, si ambiguitygaas uusan u dhicin programka inta aad ku jirtid. Programkeena marka wuxuu ku saabsanaa virtual base class waxaa la dhaho iyo ambiguitygaas sida loo xaliyo, si aan loo gudbin duplicate data oo base classka aan loogu gudbin classka datada ka dhexlaayo. Cashirkan intaas ayaan ku sameynaa. Mar walbaba cashiradeena way isku xigi doonaan. Cashirada xiga waxaa inoo soo socda abstract class, virtual function iyo cashiro badanaa lamid ah oo noo soo socda insha Allah. Kan meeshas ayaan ku sameynaa. Wabilahi towfiiq.